Markaasaa wuxuu yidhi, waryaa, markay inta maraysay yaa saa u leexiyo jac yidhaahda. Maalinta berri ah sida jadwalka uu yahay waxaa Muqdisho ka qabsoomi doona shirka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka, iyadoo ay garwadeen ay ka yihiin beesha caalamka. Waxaa lagu qaban doonaa xeendaabka Xalane. Maanta sidaad la socotaan, magaalada Muqdisho waxaa yimid madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka haddaba dhinaca dowladda federaalka waxaa ku mateli doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac. Dhinaca Golaha Mustaqbalkana waxaa ku mateli doona, sida horey aan u sheegnayba, Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Labada dhinacba ergooyinkoodu way soo badsan karaan, labada dhinacba waxbay kusoo biirin karaan cidda kala qaybgelaysa shirkan ee Xalana lagu qabanayo. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad u diidan yahay shir looga hadlayo arrimaha doorashada, dastuurka, dooda arrimaha isdiidan ee iska soo horjeeda in Xalane lagu qabto. Dhinacyadan wuxuu u dirsaday ergooyin oo uu u sheegay inay ceeb ku tahay, aanan la ceebaynin madaxweynaha, oo meel ka baxsan Xalane arrimahoodu ay ku dhammaystaan, maadaama dhinacyadan wada hadlaya ay Soomaali yihiin, in ayaga dhexdoodu arrintu ay ka doodaan oo ayaga dhexdoodu ay dhammaystaan wixii dooda ah ee taagan. Dhinacyadanna waxay u jeediyeen, waa Golaha Mustaqbalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wakhtiga ka dhammaaday oo hadda aan codsigiisa waxba goynaynin, fursado badan oo soo marayna uu iska beeldareeyey, in badanna ay la hadlayeen madaxweynaha oo uu dhegaha uu ka furaystay, haddana aanay yeelaynin ergadan uu soo diray iyo codsiyadan uu soo jeedinayo ee ku saabsan in Xalane aan lagu shirin oo meel ka baxsan lagu shiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaba sababta uu ku diidayo in Xalane lagu shiro, wuxuu aad ugu cararayaa waa loo yeeray. Kelmadda waa loo yeeray, waa la qasbay, Xalane ayuu kala qaybgelayaa Golaha Mustaqbalka, intaas ayuu ka cararayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo 2 bilood iyo dheeraad ah waxaa is hor fadhiisan doona, iyadoo weliba beesha caalamku ay fadhido shirka, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intaas caro ku kala maqnaa. Talow Siciid Deni muxuu dhihi doonaa, muxuu ka sheegi doonaa shirka, maadaama safiirada caalamku ay fadhiyaan? Arrintu way adag tahay. Madaxweynaha iyo tiimkiisa waxay aada ugu dadaalayaan arrintan meel ka baxsan Xalane in shirku lagu qabto. Dhinacan Golaha Mustaqbalkana waxay aada ugu dadaalayaan in Xalane lagu qabto oo Xasan Sheekh Maxamuud aan la aaminaynin oo arrintu alamtara ay soo dhaaftay. Haddaba wixii ka soo baxa shirkan waxaa damaanad qaadi doona beesha caalamka. Maxaa laga yeeli doonaa muddada halka sano ah ee dowladda federaalku ay sheegeen inay ku darsadeen shirkan? Hadba wixii ka soo baxa ayaa horta lagu dhaqmi doonaa. Waxay u badan tahay muddo 6 bilooda oo xilgaarsina iyo doorasho lagu diyaarinayo in loo oggolaan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha dowladda federaalka. Waxaa haddaba arrintan aan kusoo xasuustay, hadda ka hor nin baa waxaa la yidhi hal riman baa ka luntay hashi, marka raadkeeduu soo raacay. Sidii uu saanta u raacayay oo hashi raadkeeda uga daba joogay ayuu meydkeeda u tagay. Markaasaa wuxuu yidhi, waryaa, markay inta maraysay yaa saa u leexiyo jac yidhaahda. Hadda waxaan kusoo xasuustay oo ku keenay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar bay tale la gudboonayd markii Siciid Deni iyo kooxda oo loo wada dhan yahay Xamar la joogay in arrinta uu dhammeeyo oo uu yidhaahdo, waryaa balkaaliya, waxaan soo Soomaali ma nihin, soo annagu ma wada lihin, sidaad rabtaan soo gudbiya, annagana sidaan rabnaan soo gudbinaynaa, meel dhexe in laiskugu yimaado oo halkaas arrinta lagu dhammeeyo ayaa la gudbooneed horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda laakiin waktiga waa ka dhammaaday. 2 maalmood oo quraba uu dhimanba dowladda federaalka muddadii la doortay. Maxaa uu harayba? Talafaro kuma hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninkii hasha ka luntay oo dhurwaaga ka dilay ee yidhi Allah yaa jac yidhaahda. Markii halkan ay maraysay halkaasay joogtaa. Haddaba maadaama doorasho qof iyo cod ay diyaarinaysa dowladda federaalka, maxaa laga yeelayaa? Taasi meeshay ku dhimanaysaa, ma soconayso. Golo deegaan iyo doorasho qof iyo cod iyo iska tuur ma jirto. Waxa la isku khilaafsan yahayba waxa weeye arrimaha dastuurka, guddiga doorashada.
Iyo doorashooyinkan socda waxaan looma dhama. Waaba doodaha meesha ay ka taagan yihiin. Waa hadda iyo kow alif axmale ka soo bilow, waa wixii hadba lagu heshiiyo ayay arrintu noqon doontaa. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan lagu soo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tabata labada intaanu kada kulmayno, nabadgelyo.